Intaba qaymihii aan ku qaadan jiray dabalkiisa ayaan maanta ku qaadanaa.
Waxaa gebi ahaanba sare u kacay badeecada qaybaheeda kala duwan. Waxa aan ku suganahay suuq ka mid ah suuqaha lagu iibiyo khudaarta, waxaana dadka ka ganacsada khudaarta ay sheegeen in gebi ahaanba khudaartu ay sare u kacday kadib markii roobabkii da'ayay ay beerihii qaadeen, islamarkaana gawaarida soo qaado khudaarta ay mare ay waayeen meel ay soo maraan. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah ganacsatada magaalada iyo dadka ka tukaamaysto suuqan oo nala hadlay.
Mooska oo waddooyinkii oo la xirxiran iyo waddadii oo dhiiga halayday oo mooskii oo soo mari leeyahay, oo haddana markii bakaare la keeno haddana moos mooto lagu soo roraay, mootadiina haddana alingarda mar labaad inta lagu soo roraay, mar saddexaad markii la keeno mooska naga baaba'ay. Waxaan ka codsanaynaa waddooyinka in noo furo, waddooyinka oo dhismada raban dowladda sharaftale noo dhisto, oo waxaan ka rabnaa waddooyinka noo furaan. Mooskana qaaligunu noqday, markuu raqiisu ahay, hadda 1,400,000, 1,300,000 mara, marka horena 700 u ahay. Hadda mooskii waxaan ku gadnaa habadii 2,500, 3,000, laba laba kuna u yar. Marka dhibkaasaa jira, mooska waa naga madoobadaa. Awal dhiiqa lagu soo jiidaa, haddana mar labaad mooto lasoo saaraa, mar labaad markii mooto lasoo saara inta la keeno, moorku markuu bislaado waa isbedela, waa midoobaanaa, beeciina waa qaal, wixiina isma bixinayaan. Qudaartoo dhan, qudaartoo dhan, qudaartoo dhan waay, qudaarta beecaas qudaartoo dhan waay, waaba baaba'e. Horta qudaarta oo salaatada iyo waxaas waaba baaba'eenba, dhiiqadii waxay baabiyeen waaba ebir. Mooskaaba xoogoo roon oo dhiiqa lemahayn, isagana laftiisa markuu bislaado waa midoobana, beeci hore beec ka darana la gadoha, sida basasha iyo sida baradhada, wixii dhan qaali waaye. $3, $2, $2 bar meelahaasaa la gadaa baradhada iyo basasha. Marka qudaartan kalena waaba baaba'dayba, salaatada iyo barbarooniga iyo waxaas waaba ebir, wax jiraba ma ahaba. Mooska laakiin mooskana hadda aad dhib u dhuub qabna aniga mooskan ku shaqeyn ma ka badan, ka badan lagu ka badan. Naagtii hal door ku laba door ay ku edeey, tii hal laba door ku edeey, saddex door ay ku edeegee. Marka beecii hore ma jiro, waxaa dhibaato hog laa jirta. Marka alle ku ron yahayo, dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa arrimahaas inay wax ka qabato, waddooyinkan halaysan inay wax ka qabataan rabnaa, inay waddooyinka noo furto oo maaragtay alle ku yahay. Annagana waxaasaan ka beelanaa, ilmahaan ka beelanaa, ilmaha iskool iyo jaamacadda wax walba ugu dhiibnaa. Wixiina haddii naga baabaan inana dowladna nooma uma shaqayno.
Himilo waa mahadsantaha, Raadiyo Himilo iyo telefishinkaba, ayagoo danaynayo danta dadweynaha iyo mar walbaba marxaladda la maraayo, waana ku faraxsanahay. Waxaa maanta wax layga weydiiyey khudaarta. Khudaarta waa la haystaa, laakiin meel loo soo maro, meel la soo marsiiyo lama hayo. Sidaa daraaddeed waxaa moodaa qiimihii inuu kor u kacay. Jid ma furno, beerihii biyaa galay, ganacsatadii ayagadayaaba ku soo qaadaysa qaali, dadweynihiina inay qaali oga gadda way ku khasban tahay. Haddeer waxaan gatay insalaato, yaanyo, basal iyo muxua baradho. Intaba qaymihii aan ku qaadan jiray dabalkiisa ayaan maanta ku qaadanaa. Waxaa laakiin mudnaanta iyo sharaf weyn leh wariyayaasha wareegaya ee ummadda u danaynaya oo wacyigelinta mar walbaba meeshay maraysa raba inay la socodsiiyaan.
Ramaan Xasan Ceenab, Himilo Somali TV, Muqdisho.